Soo dhowaada daawadayaal. Waa kuma ninka Soomaaliga ah ee noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ee Abiy Axmed kalsoonida badan uu ku qabo? Waxaan kula wadaagayaa xog iyo macluumaad ku saabsan noloshiisa iyo sidoo kale halka uu siyaasadda ka soo galay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa Aadan Faarax oo ah siyaasi Soomaali ah oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu u magacaabay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya. Warkan oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in magacaabista Aadan Faarax ee darajada ra-iisul wasaare ku-xigeenka loogu cusbooneysiiyey mas-uuliyaddiisii shaqo. Shir ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa waxaa kasoo qayb galay axsaabta siyaasadeed oo ay Soomaalidu ka mid yihiin. Inta uu shirka socday, waxaa mas-uuliyiin badan oo shirka kasoo qayb galay ay su-aalo ku weydiinayeen ra-iisul wasaaraha, iyadoo Soomaalidu ay qayb ka ahayd, waxaana qaarkood ay weydiiyeen saamiga siyaasadeed ee Etoobiya ay ku leeyihiin Soomaalida degta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa gunaanudka shirka waxa uu si lama filaana uu ugu dhawaaqay in Aadan Faarax uu u magacaabay ku-xigeenkiisa, islamarkaana xilkaas uu isaga uu haynayo wixii hadda ka dambeeya. Haddaba waa kuma Aadan Faarax, shaksigan Soomaaliga ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka noqday dalka Etoobiya? Aadan Faarax waa siyaasi Soomaali Itoobiyana, islamarkaana siyaasadda dalkaasi in badan kusoo dhex jiray, isaga oo la soo shaqeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo hogaanka ugu sareeya dowlad deegaanka soo qabtay. Waxa uu mar soo ahaa afhayeenka baarlamaanka federaalka ee Etoobiya, isaga oo markaasi bedelay Keriya Ibrahim sanadkii 2020-kii. Waxa uuna sidoo kale ahaa ku-xigeenka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida intii u dhexeysay 2018-kii ilaa iyo 2020-kii. Inta uusan isbeddelku dhicin ee dowladdii hore, waxa uu sidoo kale soo ahaa wasiirka howlaha guud iyo dhismaha magaalooyinka. Sidoo kale waxa uu baarasaab ka noqday magaalada Dirdhaba. Isbeddelka markii uu dhacay ayuu mar labaad noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida. Shirweynihii xisbiga PP ayuu u tartamay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isagoo tartan la galay saddex qof. Waxa uuna noqday qofkii ugu codka badnaa, isagoo helay 1330 cod, marka laga soo tago ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ahaa qofkii ugu codka badnaa. Waxa uuna noqonayaa qofkii ku xigay. Hadda waa ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Prosperity Party ee loo soo gaabiyo PP. Waxa uuna isku wadi doonaa labada shaqo ee ku-xigeenka xisbiga iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, maadaama Abiy Axmed ay saaxiibo dhow yihiin, isagana uu u wakiishay xilkaasi. Waa markii ugu horeysay ee taariikhda Etoobiya uu shaksi Soomaali ah qabto xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo darajo u dhigantaba. Aadan waxa uu bartay culumta dhaqaalaha iyo beeraha, waxaana hadda uu noqonayaa shaksiga labaad ee ugu sareeya Etoobiya. Haddaba waxaan eegaynaa markan xilalka ugu sareeya oo ay Soomaalidu qabatay dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale horaan xil wasiirnimo u magacaabay Axmed Shide oo ahaa wasiirkii ugu horeeyey ee Soomaali ah ee Etoobiya ay yeelato. Axmed Shide waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda ee dowladda Etoobiya. Inkasta oo aan kala duwannahay, haddana waa in aan qaadano dhaqan wada shaqayn ah, ayuu Abiy xilligaasi u sheegay baarlamaanka dalkiisa. Ku darista kuwa kale iyo la shaqayntoodaba waxay xisbiyada siyaasadda ka caawin doontaa inay aasaas u noqdaan mustaqbalka, ayuu sii raaciyey Abiy. Axmed Shide waxa uu culumta maaraynta khayraadka iyo xalinta khilaafaadka kusoo bartay macad ku yaala dalka Netherland. Kadib wuxuu shahaadada koowaad ee arrimaha horumarinta ka qaatay Jaamacadda Saalix ee dalka Britain. Waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, oo ay ka mid yihiin ku-xigeenka madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta deegaanada, guddoomiyihii guddiga arrimaha xoolo dhaqatada ah oo uu ahaa sanadkii 2003-da, madaxa xafiiska wanaajinta adeegyada bulshada iyo wasaarado kala duwan. Markan ugu dambeyn waxaan eegeynaa filashada Soomaalida dowlad deegaanka ee xilalka sare. Dad badan waxa ay saadaalinayaan in su-aalihii ra-iisul wasaare Abiy Axmed laga weydiiyey saamiga Soomaalida degta Etoobiya ay keentay in uu magacaabo Aadan Faarax, halka kuwa kalena ay u arkaan arrin mar hore laga sii shaqeeyey. Siyaasiyiinta Soomaalida ee dowlad deegaanka ayaan xusul duub badan ugu jirin sidii ay u hanan lahaayeen, maadaama hoggaanka dowlad deegaanku geeyeen federaalka ciddii ay u arkaan ama ay iyaga u gartaan.
Hase yeeshee, shacab weynaha Soomaalida ayaa xilalkan cusub ee ay heleen waxay u arkaan horay u socod iyo inay qeyb ka yihiin hogaanka ugu sareeya ee dowladda Etoobiya. Haddaba waxaan filayaa inaad macluumaad badan ka hesheen shakhsiga dhowaan loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ee Soomaaliga ah. Muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti ana qaybta hoose ee faallada noo gureeb.